Ninka Daarood ee Jijiga fadhiya dhaha Sudaawar ma soo gali kara deegaankiisa, ka Ogaadeene on olaf taageera ee Jijiga soo galaya waa kee? Iyagu warqaday haystaanba. Ninkaas Itoobiyaanka waa yaqaana, Abi Axmed buu la hadlaa. Markaa Ogaadeenku iyaga dantooda aqaanoo leh, war anigu qabiiladayada si ayna iskaga horiman, ninkaasi dadkiisu la jooga. First Cabdi Iile oo Soomaali adduunka ugu nacab ayaa Sudaawar ku dhaadan magaalada iska joog. Banigada bulshada soo maaha, dhulkiisii buu joogaa, inigayna taalaa Somaliland. Beesha caalamkaanu dacweynaa, dacweey ciddaa taqaanaan. Markaa wabar cid Etoobiya kama xigto. Laakiin shirkan waan arkaa dhalinyartii Jibriil Yoonis oo dhan majoritygoogu waxay leeyihiin odayaashiiba bamba tuurayba. Shirkan may ku dhawaaqaan intuuna wabar hadalba. Iminka xitaa waanu buunbuunin lahayn waar taageera shirka midnimada tolka. Oday Bare fiifiyaa ka dhaadhicinaya iminka shirka wabarba laga soo jeedaa bay taageen. Si kastoo tahay anu dhalinyartii Jibriil Yoonis waxaan leeyahay ee maanta shirka ku baaqay ama horta hooley maxay meesha ku keeneenba, taasaa waxay tahay calaamad su'aalaba. Hooley oo xisbigii Kulmiye u niikin jiray baa noo dhex fadhiisa. Macaqal baa horta hooley caaqil jifooyinka reer Dudub ka tirsan miyaa ninkan hooley horta? Si kastoo tahay anu waxa leeyahay waa dhalinyarta.
Caaqil Jibriil Yoonisuu rabaa, wax maad fahmayn, wuu soo bandhigtayba. Caaqil Jibriil Yoonis inaan noqdaan rabaayo reerka u taliyo.
War caaqil layskama noqon dee Bare, maxaa kaa khaldan dhaqanka Jibriil waxa ma qoraan.
Reerka uu u talinayaan garan waaya haayade hooyadii wasaha keeda ku soo waash.
War may, waa caaqil reer caaqil waxa weeye jifooyinka reer Dudub inaan waxaas ma dhici kara inaan war dee Jibriil soo kala dambeyn bay leeyihin. Bare, maxaa kaa khaldan taariikhda waa lama hayaa.
Waan yaabay dee, waxaan yidhi meeshan xayraankan lasoo tuuray ma hal mar buu noqday duqa magaalada oo wax kale isku qaata. Xayraan baa tahay dhe.
Adigu soo kii oday Bare miyaad taariikhda ogeyn? Odaygii Xaamud Gaale ee Sudaanka Jibriil isku magacaabay 24 saac loo qabtay. Haddaad ka raaligelin bixi weydo jeelka lagu dhigaya baa lagu dhahay. TV-gu soo istaago wuxuu dhahay waa khaldamay. Marka Jibriil waxa ma qoraan qof intuu meel iska fadhiisto suldaan waroo nool Jibriil Yoonis baan suldaan u ahay odhan karaa adduunyada kuma nooleynaya.
Dee haa dee waa in la dilabe.
Cid ka sadaqaysina ma jirto.
Xayraan xayraan.
Sheer awdka faraha badan ha samaynina. Caaqil Ciid jifooyinka reer Dudub buu caaqilu yahay, waa la yaqaanaa. Isagaaba dhahay baa caaqil reer Hodaalaan ahay. Sidaasuu maanta meesha ku yimid. Laakiin tan dhinaca positiveka u qaata walaalayaal. Oday Bara Fiifi edo maanta midnimadeena dhalinyarta haddii lagu dhaha war tolkiin bay halkaa wada fadhiya. Wiilka xariirda jooga hadday dhibaato ku timaado nin Jibriil Yoonis aa tahay waa inaad u gurmataa. Kow ka faafan Jijigay agteeda jooga Jibriil Yoonisnimada waa inuu isaguna dareemaa. Ka boon fadhiyaay tolkeen Gadabuursi Jibriil Yoonisoo gadayaashiisa wixiisii oo dhan leh cid Ilaahay abuurto kusoo dhacaysa ma jiraan. Anu taasaan ku raacay odayaasha, anoo og siyaasadaha Somaliland inay hadhow odhanayaan midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la ilaaliyo. Haddana waxa muhiimaddu ay tahay Jibriil Yoonisoo yara midaysan hadduu soo baxay Ilaahay baa og. Hadhowina odhanaya Somaliland berri inuu suldaanku soo hadlayo odhanaya.
Taageersan tahay wax walbo fool xuma aad arkaysa baad qaadanaysaa miyaa? Waa fool xumo be aad arkaysabe.
Anigu xog badan baan ogahay nimankaa. Waxaan ogahay inaan waxaan wacay dadkii caaqiladii. Waxaa laygu yiri waar Jibriil Yoonis suldaan Wabaroo nool oday Jibriil Yoonis kuma dhaco, waa shireynaa ilaa uu Wabar taleefonka ka waco uu ku idhaaho Wabar hawshaasaan u galaynaa annagoo Jibriil Yooniska dhammaystirana, fasax ma kaa haysanaa? Waa inaad wax fahantaa inaad ila nimanka waxaa ku filan Wabara soo hadloo dhaho Jibriil Yoonis shirkaan kuma dhawaaqanaya laga qayb geli. Iyaa tegaya marka afarta oday oo qabtay iyagaa isceebeynaya. Laakiin odayaashan Wabar way la hadleen, war danaha Gadabuursyada wadda waa gooni, annaga suldaan noo tahay. Okay, shir dhalinyarteen iyo tolnimadeena aynu ku muujinayno si waxaa isgarab ordaya loo kala saaro, aan loo orag oday Gadabuursiyo intuu isna usoo niikiyo Jibriil Yoonis oo xaafado kale u taga, si dhaqanka meesha aynu uga saarno. Annagaa shirayna Wabaro ma kaa haysanaa? Apologize mana siinaysaa shaambadda aynu ku qabanayno shirka? Aniguna taasaan qabaa. Dad badan oo waraysi waxa laygu yidhi war nimankan Wabarun bay maalmahan oo dhan la hadlayeen, ay ku dhaheen shir midnimada dhalinyarteenu qabanna. Wabarna wuxuu ku dhahay qadiyad kasta waxa ka muhiimsan midnimada dhalinyarta, dad midaynaysaan waa okay. Oday Jibriil Yoonis tusaalaan ku siin Fiifi. Oday Jibriil Yoonis oo Wabar intuu hadlay makarafon soo qaatay maaragtay oo leh Wabar waxaanu wado anagu kuma jirno, ma dhici karto qof Jibriil sheega ma dhici
Qofkan maxaa inaad erad caayisa luuqa iisoo galay anigana bay caayaysaa iyo balaayo wax iisoo qorqoray. Maxaa qofkan
Caybu iisoo qoray ahayd xaafadihan geli jiru magacay xaafadaha
George George
karto.
soo qoro.
adu waxaad ma akhri
Jibriil Yoonisow, Jibriil Yoonis madaxa ku ciyaar
Oday Bare luuquu cay iga soo buuxiyaa la sheekaysan khaniiska.
karayabe waxaan da Faransiis ba Faransiis ba
balowgu saara, balowgu saara markaa markaa
Haa, muud baa la geliyo luuquu cay iga soo buuxiyey.
ma anaaba ka xidhay dee luuqaygu wax iigu soo qorqoray ma socono.
Anigu markaa idda saasaan u yara qabaa, laakiin aragtida guud ee Wabarna dee tan shirka Wabar markuu Lafaciisa yimaado caadi u faahfaahinba, markuu yimaado Lafaciise ama Jijiga yimaado shirka la waraysta buu odhani shirkada bulshada waxaasaan wadaa. Hadda hawlihiisu baan usoo dhammaan moogta. Foostooyinkii horena waynu arkaynay shir waxa la soo qaaday Ee sanamayl wado oo ugaaskii dhabarka laga soo taabtay. Kiiba Gadabursi waa buunbuuninay oo waxay lahayn haddaa midnimadii aan helnay. Inagoo Jibriil Yoonis maxay noo diiday midnimada tolkeen? Locationka la isku haysto. Iminka hadda xitaa Etoobiya ku qaban lahayn Gadabursi waxay odhan lahayn Jibriil Yoonis waxay degeen Etoobiya. Oo shir kumaba qabsadaanba Awdalba. Ummaddan halkeyn markaa kaga nabad helaynaaba. Haddaynu Boorama ku qabanana waxay leeyahay war baa lagaga soo horjeedaa Awdal. Haddaynu xuduudda kala talownana Jibriil Yoonis deegaanba maaho Etoobiya ku jiraan baa lagu odhan. Marka munaafiqiintan xafajada leh dhinacna Jibriil Yoonis inay kagama nabad helayo. Maxaynu kaga nabad helay inaynu idhaahno waa inagu gun yar oo afar qof oo loo taliyo baa tihi. Jundullaahi Jibriil Yoonis baa shir qabsanaya xuduuddiis iyo magaalooyinkii u deganaana tolku midnimada maalintaasaa la muujini. Weliba anu odayaasha waxaan ku hambaliyeyba Gadabursigii dhan xeerkii Ciise lagu casuumada barow. Inaguna shir baynu ku baaqnayba. Nafaq Jibriil Yoonis oo Saylac tegaya ma jiro maalinta. Innaga shir baa inoo daaran heestii Jibriil Yoonis waa mid iyagana waxaa lagu casuumayaa xeerkii Ciise islaanta sodooda suuga loo marinayay. Waa isku maalinna isku dheed bay dhacayaan bare.
Dee haade waa fasaxa ee dhegeyso. Dhinac marka laga eego ee waxaad ka sheekeynaysa oo kale loo eego waa sax weeye, laakiin ninka yar ee annaga dee Gadabursiga Itoobiya ku shireen Jibriil Yunis wartan waan deganahay oo wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Haddiinan deganayn dee shalay kamaan dagaalameen.
May munaafaqad kale ka raadin lahaayeen sudaankii baa loola tegay shirka waxyaabo badan maadaa fahmayaba. Gadabursi dhan tifida soo istaagi lahaaba. Sudaankii bay nimanka ula tageen waba annaga xukuumadda cirahana aragta lama socono nimanka waxyaabaha booq bay samaysan lahaayeen mashaaray nagu raadin lahaayeen nimanka maadaa fahmaya.
Maba soconno hadday sheekadu tahay waa sax dee inay banaanka ay sheekada ina iyagu ayna ku jirinna dee way noo cadaan lahayd dee maxaa qaldan maya Gadabursi wuu kala bixi lahaa dee.
Iminka soo ku cad shir wabar imika ma ku baaqay
Haa, xukuumadda soo raacaan dhihi lahay waan dagaalamaynaa annagu maxaa qaldan?
Iminka wabar markuu lafaciisa tago shirka Gadabursi ku dhawaaqo maalintaas wax kala caddaan reerkay ka soo qayb galay Gadabursiga.
Wabar inagoo ma raaci weyne niyo ilaahay baan ka baqnaniyo wargada buursi wallaahi inuuna midhi naga qaadayn ee wabar haddii isaaqan ka saara hadduu inagu dha inagoo Jibriil Yunis mana ka saari karin maxaa qaldan?
Waar iminka laba option baa lagu dagaalamayaa baramiyada dagaalkan imika lasoo qaaday aanad ogeynba. Haddii Gadabursi dhahaan annagu siyaasadda wabar baanu kasoo horjeednaa, wabar wuxuu ku ballan qaaday deegaanada Jibriil Yoonis ay ka degan yihiin Awdal inuu gacanta ku dhigayo ka dagaalamayo.
Sa
Ma nin yaroo lughaye kamid oo masaakiina aa kugula dagaalamaya xorriyadda?
haade waanaw qabsanayna dhulkayaga dee inay yaro xunay iyo Gadabuursiya xitaa dhex marin wallaahi.
Ginaaw taa fahan iyaga markaa dabku gaarayaaba xeebtiina waxa lagu wareejinayaaba Ciise ka dagaalama halkaa ha wasaa Gadabursiya.
Wiid waay. Waxba nagama gelin Ciise qaata dhulkii ay isku haysateen maxaa naga galay dadka Ciise isku haystaan?
Ha
Innagu Ciise intaan isku haysanana waan ka saaraynaaba sababu maaha meeshan ay joogaan Xariirad. Xariirad toos baabaan hadda ugu sheegaynaa way nagu laynaynaa kaba dareeraan leenahay haddaanu sheegaynaa Xariiradna iskaga dareeraya.
markaa Gadabursiha ka sugin aduma wax barma waxaad aaminsan tahay oo nin Gadabursiyo lughaye kalluun qurme ku cuno bahabara musaa oo mijadhudhuubo ma intuu yimaado Quljeed ka dagaalamaya maad aaminsan tahay? Habeen ma jirtidba. Hadday Gadabursi dhahaan Somaliland baan raacnay, innaga Jibriil Yoonis deegaanada aynu leenahay ma sii dhulmahataa ka saaraynaa oo Buuhoodloo kale Xariirad Boon ilaa Quljeed calankaynu doonaynu ka taaganaaba. Waa kuma reerka Gadabursiyo ku imanaya kula dagaalamaya?
Aduu hidaad Itoobiya ku qabsata heedhe.
Maya fikirkaa aad sheegtay waan qaatee diidda inaade ku soco xerow hawraar.
Waxaad ku baqaysaa inaad Boorama waa leeyahay lagu dhaa.
Walaal aduma Jibriil Yoonis baa tahay hawraare?
Haa.
Bal shirkan sideed u aragtaa? Labada Fifiya oday bare iyo dhinac kale ka eegeen, aniguna dhinaca tolnimadan ka eego. Waxaan waa shirka laabta.
Shirka waxaan jeclaan lahaa in lagu qaban lahaa Harawa ama Lafa Ciise ama Dhurnaaji.
Sababee maxaa loo geyn lahaa markaa sababtu ah?
Ta suldaankiinana kusoo casuumo ha yimaado. Boorama inaad iska lidin amka la ogyahay. Boorama ayaa kaa qaadanaya.
Warun fariid
Inagu miyaynaan awoodin shirka qolqol ka dhacay intuu suldaan wabartu ciidamo soo kalisa soo dhex fadhiisto yaa weeye kaysaa ka xidhaya marka?
Oo xidi karaa iyagaa isku adeegsan karaa, waa lagu adeegsan karaa.
sawkii suldaankii baawar muusada la kaxaysta inaa suldaanka kala kaxaysto lagu hor ceebeeyaa rabtaa miyaa?
Ma awooddaaba miyayna inagu lahaynba dhinac kalaba ka eega awooddaaba suldaanka intuu
Waryaa ina yaro
soo galo.
khataraad ka dhigaysaa wallaahi nimankana kaxaystay dhahayaan nimankan hadda ka daba hadlaya.
Waa la qabanayaa adoo indhahaaga shanaa intoo la qabto.
Adeerow ninkan rag buu la joogaaye raggaa uu la joogo may u tegayaan hadday rag yihiin. Annaga naagaha la naagaystay ee suldaankooga inay bahdilaan rabaa.
Inagu intaad Boorama isku soo ururinaysiin wadankaa ballaadhan leedihiin taga.
Ugaaskaa la bahdilay niyow ugaaskada bursisoo lama idhaaho.
Waar bal madaxweyne kaalay madaxweynuhu isagana han dhegeysta oday bare isagu shirkaa kana kugu xidhan.
Wada tahay bal dhegeyso wana ninkan oo dadka yaa kala weyn hota sow guwegeood lama idhaahdo ugaaska Gadabuursi Gadabuursi yuu yahay Jibriil Yonis buu inagu Jibriil bay ka degay yaa dee xabad lala dhacay maxaad ka hadlaysaa dee inaan khayara reer Axmedna xabad bay la dhacayaan wallaahi anaa kule wada suldaan wabar huhaa baad ka sheekanaysaa.
Wallahi beenta maaha ogaaskii baa dharaacad la xabadiyey taasina waa beenta.
Turkiina waa kuwii uga baxay weey, hooyadadaa wasaan anaga kule. Kuwii maalintii uu dagaalamayey hadduu dhihi lahaa Gadabuursi way iga hadheere, war suldaankiinii ma yahay haa igu agdhinta, way ku ag dhiman lahaayeen, war qabiil bay ahaan lahaayeen, laakiin iyaga kow ka hor yimid inaade.
Oday Bare, haddaba iminka ila locationkii ma jiro, odayaashii Jibriil Yonis waxaynu u baaqaynaa.
Haddana kow iyagoo ma ka hor yimiday. War annaga
Maya dhali, haddaba haddaynu nahay dhalinyartii Jibriil Yonis, odayaasha waxaa loogu baaqayaa shirkaa la qabanaya muddo 2da bilood ka hadheen locationka in si toosa loo bedelaba, xuduudda 320 kilomitir laga tallaabiyo. Suldaan Wabar wuxuu soo kaxaysanin New Bolis 300 oo nin oo Jibriil Yonis, locationka Etoobiya xuduudda marka 2 kilomitir laga tallaabo, halkaasoo shirka khudbad ka jeedin. Yaa waay ninka Isaaq halkaa soo tallaabay?
Cidima qaban karto de markaa.
Marka ninka Isaaqa ee 2 kilomitir soo tallaabo Wabaroo si Jibriil Yonis fadhiyo deegaankiisa jooga qabanaya waa kii ama ka Gadabuursi
Markaa qolqol kama tirsano Somaliland.
Qolqol waxay ka tirsantahay Quljeed.
Somaliland kama tirsana.
Quljeed bay ka tirsantahay. Locationkan ka wada anigu locationkan la bedelo.
Haa, Quljeed bay ku jirtaa, maxay uga tirsaneen?
Locationkan ku leeyahay ilaa shirka imika haddii madaxa isgeliyaan oy dhahaan war si uu Wabarna maalinta u yimaado locationka 2 kilomitir oo xuduudda Itoobiya shirkaana ku qabano, ilaan dhulka inagaa leh, soo ma?
Dee khasaare mooyaane faa'iido maba helaysid ba haddii lagaa daba yimaada ka waran oo askar lagu saaro.
Yaa kaa daba iman? 200 oo dhalinyaro Jibriil New Police ku jira baa sultaanka ilaalinaya. Yaa way ciidamada xuduudda kasoo tallaabaya kuwi marka?
Maxay u ilaalin waayeen odayga suldaan ugaaska waaga Gadabursiga ka weyn ninkan? Ila ninkan wuxuu nin buu ku suldaanqaagu inuu suldaanqaagu inuu
Ugaaska kee lagu xabadeeyey? Ugaaska Somaliland dhexdeeda lagu xabadeeyey, Somaliland dhexdeeda.
Oo isagoo magaaladiisii soo galay oona jabhad ka tirsanayn baa la xabadeeyey.
ku daba tuko waa balanta su-aal isweydiino. Suldaanqaagu inuu ku daba tukado odayga yara xun moogtay caloosha kuusan lee Boorama hadda u dhex fadhiya dadka.
Kee?
Maalintii dhaweytana waa kii lahaa ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, waan is ognahay. Isaga unbaa afka wanaajistay. Hadda ma fahantay?
Oda Bare, dhinac kale aan kaa tuso. Markay Dhulmahanta shirayeen, garaadadoodii iyagu hubka watama soo galeen. Suldaan Wabar maanta miyaan la odhan karinba waa ninka shirkaa uu ka qayb galayaa?
Way soo galeen.
Qof Somaliland aaminsan oo war odhan karaa ka baxana ma jiro shirkiisa marka.
Jibriil Yonis ma samayn karaan? Ugaaskiina guduhu ku jiraa, suldaankiina inay soo geliyaan oy dagaal halkaa ka bilaabaanba ma samayn karaan?
Wadnaha kugu
Dee ani way awoodaan baan leeyahay, haddii meel isku raacaan way awoodaan, way awoodaan haddii meel isku raacaan.
Ma samayn karaan? Waxay samayn karaan. Ma awoodaan, ma awoodaan.
Isaaq iska daaya, Gadabuursi baa kula dagaalamay.
Waxay awoodaan inay Isaaqa u dhiibaan bay awoodaan. Niyo naga tag niyo, ma awoodaan dee. Waxay awoodaan inay Isaaqa u dhiibaan bay awoodaan. Rogside.
Waa niyo Jibriil Yonis kii aad hore maaha dee. Jibriil Yoniska iminka anigu markaan qiimeeyey een odayaasha maanta lenele barlanguage kuwa qiimeeyey, ilaa Wabar maalintuu hadlay naafaq Jibriil Yonis oo Boorama intuu ka dhex hadlay munaafaqadu Wabar ka raadiyey ma jira inaad waa la isbartay.
Waana camlayaal hoostaade.
Jibriil Yonisna maanta waxay go'aansadeen war Wabar hadduu xabad qash ka siiyo naafaq Jibriil Yonis inuuna hadhinba, oo xitaa hadday noqoto inaynu deegaanadeena Somaliland kula dagaalano sidii Buuhoodloo kale, xariiradii Qujada calankeenu rabno saarno, Gadabursiga lagu haya jooga.
Midda kale maxayba hayaanba maanta? Waxba ma hayaan. Cadka midgaay hayaan, nin midgaanay ku-xigeen u yihiin iyo niman reer Axmed oo lagu waalayo, oo midna badho saab, midna uu ilaaliyo ka yahay madaxtooyada.
Waxaan arkayay mid xukuumaddii Cumar Dhuule taageersan oo kale shirka Jibriil Yonis waxa lagaga soo horjeedaa wasiir ku-xigeenka Cumar Dhuule oo Jibriil sheeganayaba madafakar buu weeyaan Facebook waxa kusoo qoray.
Waa kee kaasi?
Mid baa Facebook kusoo qorayba shirkan anigu waxaan kaga soo horjeedaa wasiirka reerka reer hebel baa laga xun yahay. Ma agaasimaha Cumar Dhuule baa laga xumaan karaa?
Wasiirka reebel waa kee? Nacamo kii shuurada.
Agaasima ku-xigeenka reer hebel baa laga xun yahay kulaaba walaa reer dud baaban u malaynayaa. Waxaasoo kale Jibriil isku jira madafakarka isagoo Cumar Dhuule waraaqa u qaado kule shirkan beel baa lagaga soo horjeedaa saamiga ay haysataa laga xun yahay.
Nacam, waana laga qaadayaa nacam.
Waa waxyaabahaas aaminsan yahayba.
Bal aabbaha xumaanta ka was, kursi ka weyn baan kugu keenaynaa haddaan xitaa qaylina dhe. Ma kaasuu rabaa in lagu aamusnaado?
Kaasuu ka hadlayayba waba ridid baaba lagu yiriba pageka Facebook soo dhigay waa yaabay.
Inkaar baa inagu dhacday. Haddaba ka war, nin walba meesha yaruu haystuu ilaalsanaya, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba. Yaa Ilaahay yaqaan, dad baa ila helay dad.
Wallahi waa qoslaba, waxaan u qorayba ma waraaqaha inaad Cumar Dhuule u geysaad ku faraxsan tahay kulaha beesha reer Dudub saamigeeday heleenba.
Waan markii horaa la yidhi lacagtii unbaa maalinta ku guulaystay baa la yidhi uunbaa ileen.
War waxaas oo dhan.